Waana xarooyinka ugu weyn adduunka caalamka ee qaxootiga ku nool yahay.
I just want to speak on behalf of the refugees and the host community for 2 minutes.
Waxaan rabaa afka inaan ku hadlo host community-ga iyo afka qaxootiga 2 daqiiq.
We are both suffering.
Annaga haddaan qaxootiga iyo hadday yihiin host community, nin walba gooni buu u kulaaday.
And because you represent the government of Kenya and also UNHCR is being represented and Somali leaders are also coming, you have signed the tripartite.
Maadaama dowladda Kenya halkan wasiirku ka joogo, UNHCR na mumathalku ka joogo, dowladda Somaliland ay imaanayso, waxaa la saxiixaa heshiis saddex gees.
And we know very well Somalia is not peaceful still.
Waxaan ogsoonahay xaaladda Soomaaliya ka jirta inay nabadgelyo buuxda ay ka jirin.
But I want to remind you that refugees who are living here is like a big jail.
Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego qaxootiga halkan ku nool waxay ku jiraan maaragtay xabsi kor ka furan ayay ku jiraan.
Being born here and again marrying and having children, and you cannot go to Garissa freely, you cannot go to Somalia freely, to me it is just like a big jail.
Haddii halkan aad maaragtay ilmo ku dhasheen oo halkan degan tihiin oo halkan ku ganacsanaysaan, Gaarisna inay gaari karin, macnaheedu waxay tahay xabsi ayaa ku jirtaan.
Generation have Generation have been born here, they are educated, some of them are graduates, they don't have jobs.
Dhalinyaro badan ayaa halkan ku dhasheen, ku waxbarteen, ku hana qaadeen, wax shaqo ay haysteenna malaha, jaamacadaha ka soo bixin.
And they form And they form 70% of the population.
Kolka 70% waxaa weye dhalinyaro weeye.
And on the other side, the host community, really we are lost our environment and everything is being deprecated.
Haddaan nahay dadkii maaragtay martiqaaday qaxootiga, host community haddaan nahay, deegaankii uu dhammaaday.
To us, we think We think three things are appropriate.
Kolka annaga haddaan nahay maaragtay waa hogaamiyaashii madaxda haddaan nahay host community, saddex shay ay muhiim ah.
Let these people be given citizen of Kenya.
Waxaana la qumaa dadkan in laga dhigo
One proposal, one proposal, one proposal. And let them go freely wherever they want.
Inay Kenyaan laga dhigo oo sharci la siiyo oo dadka dhex galaan.
If that one is not possible, let the new UNHCR distribute them to the whole world.
Taas haddayna suurtagelaynin, Haddaynan maarata Kenyaan laga dhigay suurtagelaynin, qaxootiga ha la kala firdhiyo, adduunka ha kala qaybsado.
If that one is not possible,
Haddayna adduunka la qaybsado ay suurtagelaynin,
let's make them a home whereby there's agriculture and also fishing around Ras Kamboni area and make it secure and take them there.
Dib ha loo celiyo meelaha Raaskaambooni, dhul ballaaran ha looga raadiyo.
It's a fact.
Ha ganacsadaan, beeraha fashaan, dalkooda dib ha u noqdaan.
It is a fact because the other time when we went to UNC, excuse me, when we went to Brussels, a lot of money is being collected.
Markaan iskugu imaanay shirka Brussels ee Belgium ka dhacay, lacag badan ayaa lasoo yaboohay oo lasoo arurinaya.
But that money will never come to refugees and host community.
Lacagtaasayto runta haddaan isku sheegno, qaxootina ma soo gaarayso, host community ma soo gaarayso.
It will go to NGOs who are like sharks.
Waxay lacagtaas aadaysaa hay'adahana waa waraawo wey.
So please don't sell the name of refugees and host community for nothing.
Kolka waxaan rabaa inaan ii sheego inayn maarata ka ganacsanin magaca host community.
Because even our road from Garissa to Liboi is unpredictable.
Wadada Libooya iyo Gaarisa inta u dhexayso waxaa waye xaaladeed Ilaahay baa.
And as we speak, all our acacia trees is being felled down.
Geedahayni oo ugu weyn abaq ibra ayaa laga dhigay.
No, sorry, please give me a time. So one thing I'm saying, I'm going to conclude because this is a very important. The people who are here are the people elected by the refugees and we people who have been elected by the host community.
Kolka halkan waxaan iskugu imaanay laba madax madaxda
If we just come and rush, it has no meaning then.
Kolka madaxda qaxootiga iyo madaxda
No, please, just go ahead. Just. So what I'm saying, no, what I'm saying is that CS, and with all respect, Honorable Duale, this is the first time you are coming, but we know the problems very well. What we are saying is that let's make this matter very serious.
Kolka arrintan waxaa weeye si maaragtay inaan door ka qaadano.
Somalia leaders will be coming.
Madaxdii Soomaaliya way imaanayaan.
Some of them don't visit here.
Qaarkood weligeed intay imaanin baa laga yaabaa.
Even when they come here, I don't know which language they are going to speak with these people.
Markay intay imaadaan dadka luqada ku wada hadlaan ma garanayno.
Because these people have already become Kenyans.
Dadkan waa dad Kenya noqda weysa.
I think we better send them slowly to a place and we advocate for a lot of money, put in good houses around refugee, I mean around Ras Kamboni area, and build them houses, schools, hospitals, and they also give them fishing boats.